أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع ماله وعدده، يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة، إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. استغفر الله العظيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa suuradda la yidhaahdo Suuratu Humaza. Suuraddan Humaza waxay ku soo degtay Maka. Waa suuradihii cahdigii Maka soo degay mid ka mid ah. Aayadaheeduna waa 9 aayadood. Suuratulhumaza waxaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala aada ugu dhaliili doonaa bini-aadmiga qaar ka mid ah oo qanaacada iyo yaqiintu ay ka maqan tahay, oo had iyo jeer adduunyada u nool inay wax uun dhaliilaan, oo khalqiga ay had iyo jeer xantaan, ama carabka ha ka xantaan ama isha ha ka xantaan, qaabkay u xamanayaanba ha u xantaane, noocyada xantu ay leedahay ama dhaliisha qof bini-aadmi dhaliil aalunahayn lagu xanto ayuu Ilaahay culayskay leedahay ka warramaya. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamayaa xantu iyo dhaliisha had iyo jeer bini-aadmiga dhaliishooda aad daydaydo inay ku dhaxalsiin doonto, oo dhaxalkaagu uu noqon doono in xutamo aad ku gasho oo camalkaagu uu baaba'o, oo ay ku dhaxalsiinayso munaafiqnimo iyo ilaa xaddal kufriba inay ku gaadhsiinayso haddii aad xanta ka waantoobi weydo. Xantu waa shay mamnuuca. Waxaynu arki doonnaa iyadoo Rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu cabirayo hilib qof bini-aadmi oo dhintay oo la cunaya inay la mid tahay qof muslima ama qof bini-aadmi oonaad xaq ugu lahayn inaad wax ka sheegto, adiga oo dhaliil aanu xaq u lahayn guudka ka saaraya. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa xantu inay laba nooc tahay. Nooc waxa weeyaan waa ruuxa caadaysta inuu bini-aadmiga wax ka sheego xaq aanu u lahayn, ceeb aanu qofka bini-aadmigii lahaynna u daydaya. Waa ta qofka bini-aadmigii markaa hadal ahaan uu ku xanto ama wax kaga sheego ku dhaliilo, iyo mid sanqasho iyo ishaare iyo carabkoo lasoo saarsaaray iyo fartoo lagu mudo qofku markuu kaa sii jeesto inaad qofka kale aada la xamanayso inaad u iljabiso, ama carabka aad intaad soo saarto ku tilmaanto ama farta aad ku tilmaanto, iyo dhaxalka ay leedahay iyo qofka bini-aadmiga inay aakhire ilowsiinayso ayaa Rabbigeen inooga warramaya. Waana digniin culus oo loo marinayo bini-aadmiga muslimiinta oo la leeyahay muslimow muslimiinta ha xamanina, oo qofka muslimka ay waxaanu ahayn. Marka nebigeennaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxay dhaha: Nebi Allow, qofka walaalka ee muslimka ay waxaan ku sheegayo ee aan ku tilmaamaya dhaliila hadduu ehelkeeda yahay ka waran? Marka wuxuu yidhi, haddii uu ehelkeeda yahay waad xamatay, waxaanu raalli ka ahayn inaad fagaara uga sheegto adigoon u digin ama aanad si gaara wax ugu sheegin oo aanu kaa qaadan waayin. Haddii aad ummad dhexdeed ka fadeexadayso waad xamatay. Oo haddii aanu ahayn ka warran wixii aan dhaliil ku sheegay, faqad iqtabta, kaa isaga waad ka been abuuratayoo buhtaan iyo hafaryo ayaad ula timi buu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka masalada waxsheegga dhaliisha muslimiinta uun la raadiyo, yaa macshara man aamana bilisanih.
Walam yu'min biqalbih. Nebigu wuxuu ka cabiray dadka macaansada xanta ee muslimiinta dhaliishooda daydaya inuu afka muslim ka yahay, uurkana uu munaafiqiyo oo aanu ka rumaysnayn. Laa tattabicuu cawraati almu'miniin, wuxuu nebigu yidhi, haddaba gelina ceebta iyo cawrada muslimiinta kuwa qalbiga munaafiqiinta ka ahow oo qalbiga aan iimaanku u gaadhino. Marka sideedaba haddaan soo ururinno qadiyadda dhaliil raadinta, qofka muslimkaa dhaliil loo raadiyo oo laxanto, tuurisu nifaaq, waxay qofka dhexal siisaa munaafiqnimo. Wa tuurisu xuba addunya, waxaa kaloo dhexal siisaa cudurrada uu ka qaadaya ay ka mid tahay inuu qaato cudur laydhaa xubu dunya, adduunye jacayl, taasina ay ilowsiiso sadkiisii aakhiro iyo wixii sugayay oo idil. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: weylun, tog naareed wuxuu u sugnaaday, likulli humasatin, axad kasta oo carabka wax ka xanta. Likulli humasatin, qof kasta oo carabka wax ka xanta. Lumasatin, oo isha iyo ishaarada wax ku xanta. Labadaa noocee xantu leedahay midkii lagu xantaaba waa dembigiisoo gaara. Weyl waxaa la yidhaahdaa waadun fii jahannam, waa tog naarta dhexdeeda ku yaallo oo naarta kale oo jahannami ay ka cabsato. Weylkaa ay cadaabuhu ka subxaanalaystaan waxaa geli doona dadka dhallin raadiska ah ummadda muslimiinta ceebtooda dabagura. Qofka humaska ah ee carabka wax ka xamanaya, hadal wax ku xamanaya, ama lumaska ee ishaarada wax ku xamanaya, alladii kiibuu ahaan, waa kii weeyaan, jamaca maalan, waa qof lexejeclo badan oo maal badan urursaday, wacadadahu, tirakoobna ugu dhaqaaqoo tiriyey. Hamigiisa iyo yacni wakhtigiisa oo dhan wuxuu geliyaa sideed adduun u heshaa, oo cudurkan xanta la yidhaahdaa qalbiga wuxuu ku ridaa xuba addunya, adduunye jacayl buu ku ridayaa. Dabadeedna ruuxu wuxuu daba ordayaa uun adduunyadan faaniga ah unbuu daba ordayaa dhammaanaysa. Waana cudurrada laga qaada xanta weeyaan. Alladii midka weeyaan ka waxanta, jamaca maalan, maal buu ururiyey, wacadadahu, markaasuu lexejeclo darteed shilin shilin u tiriyo, wuu tiro kooba. Markaasuu maalkii goortuu urursaday, yaxsabu wuxuu moodayaa anna maalahu, maalkan uu urursaday isagu uu tirsanayo, akhladahu, inuu dhib oo dhan kaga filan yahoo waarinaayo. Maalkiisa inuu ku waari doono sababtiisa ayay la tahay, oo hantidan iyo maalkan ayaa hodi doona, oo garashadii iyo caqligii wax miisaami jiray xantanaa dili doonta baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaanu noqon doonaa addoon buu u noqon doonaa adduunyada iyo lacagta. Waxaanu moodayaa lacagtani wax walba inay u qabanayso, xataa geerida inay ka baajinayso ayay la ahaan doontaayoo qalbigiisa way beddelaysaa adduunye jacaylku. Waxaana sababtaa iskale waa xanta iyo ceebraadiska muslimiinta. Kalla, aar ka joog baa la leeyahay. Kalla, ka joog, maalkani wax ma waariyo, geeridana ma celiyee, ka daa, war cagadhigoo joog baa la yidhi. Kalla waa kelimatu zajri baa la yidhaahayo, qofka camaluu ku dhaqaaqaya lale war ka daa, war waad eedi doontaaye ka joog. Arrinku sidaa ahaan maaya baa Ilaahay yidhi. In lacag la ururiyaa ay yacni meydka geerida kaa celiso wax dhici doono ma ahan. Lawallaahi baan ku dhaartaye baa Ilaahay yidhi, wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartaye baa Ilaahay yidhi, yunbadanna, waxaa lagu xoorayaa oo lagu tuuri doonaa. Annabad waa qof yacni shaygoo si ihaano leh inta loo qaado oo laga mashiiqsanayo sidaa loo tuuro, waa la xooray bayna. Nabaduu kitaab Allaahi waraa'a duhuurihim. Markaa nabdigu waa shay si ihaano leh inta loo xambaaray deedna la iska fogeeyey, hangoor faraarale lagu qaaday. Lawallaahi baan ku dhaartaye baa Ilaahay yidhi, ruuxa dadka xanta ee qalbigiisa xantu ay disho oo adduunye raadis noqday oo u qaatay adduunyadu inay geerida ka baajinaysa iyo lacagtu haysta, kalla, dhici mayso. Lawallaahi baan ku dhaartay, laamta ayaa qaas yacni dhaarta wadata, laamtu laamulqasam baa la yidhaahdaa. Lawallaahi baan ku dhaartaye, Yunbadanna, in la tuuri doono, la tuuri doono ruuxa sidaa u dhaqma, filxutamati, naarta xutama la yidhaahdo ayuu ku dhici doonaa baa Ilaahay yidhi. Xatama af carabiga wuu burburiyey weeye, wuu shiiday oo waa la ridqay. Xatamatu way ridiqday weeye. Markaa naarta jahannamee xutamo la yidhaahdo ayaa lagu tuuri doonaayay ridqi doonta. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey axad yahow, maa shayga ay tahay alxutamatu, tan taragtarka ah ee wax ridqaysaee burburinaysa waxay tahay maxaad ka taqaana? Ilaahay baa kuu fasiraya. Naarullaahi waa naar eebba uu u nisbaystay oo makhluuqaadka Ilaahay ka mida. Xutami iyo naartan wax ridiqdee burburisaa, naarullaahi waa naartii Alle weeyaan, almuuqadati ee la huri, la shiday. Waa naar la huriyey oo la shiday. Nebigeennaana ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la shiday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam naartan aad maqlaysaan alfa sanatin, 1000 sannadood baa la shiday oo la buufinayey, xataa axmarat, ilaa ay guduudatay. Dabadeedna waa la sii shidoo lagama daynin buufimadii. Uma uuqada, waa la shiday, calayhaa dusheeda alfa sanatin, 1000 sannadood oo kaleba haddana buufimadii lagu waday, xataa byadat, ilaa ay caddaatay. Oo shaygan kulul marka hore casaan buu noqdaa, kulaylku markuu sii dheeraadana iftiin buu soo kordhiyaa, oo kulaylka siyaadadiihi iftiin buu keenaa. Way caddaatay naartii. Uma awqadat, waa la shiday, calayha alfu sanatin, 1000 sannadood oo kale haddana la buufinayey, xata swadad, markuu kulaylku sii xad dhaafo midabku uu ka tagaa, madow bay noqotaa. Fa hiya sawdaa'un mudlima. Jeerkan maanta ahee aynu hadlayno naartu waa wax jira, way abuuran tahay. Waxaanu nebigu yidhi waa sawdaa'un mudlima, waa mugdi magangooye ah oo gudcura oo aan waxba la arkaynin. Naarta saddexdaas yani kun ee sannadood la buufinayey ayaa lagu tuuri doonaa. Waana naar Ilaahay oo almuuqadatu, tii la huriyey oo la shiday ah. Naartani sideebay wax u gashaa? Allatii waa midda tatalicu haabanaysa ee gaadhaysa cala alaf'idati, inta ay lafaha iyo hilibkaba dhammayso ayaa waxay taabanaysaa qalbiga, wadnahay saamayn doontaa. Heer qofka bini'aadmigii xanuunka ugu badan marka qalbiga la taabto ayuu xanuunsadaa. Maca daalik marka bini'aadmiga qalbigiisa la taabto wuu dhintaa, laakiin aakhiro iyadoo qalbiga la kawinayo oo qalbiga nabarka uu gaadhayo haddana dhiman maayo. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, silic iyo darxumo, nolol iyo geeri midna ahaan maayo baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Halka ugu culus ee laga damqadaana waa qalbiga. Intay lafaha iyo hilibkaba ay ka gudubto ayaa waxay haaban doontaa baa Ilaahay alaf'ida, jamcu fu'aadin, fu'aad oo mufrad ah ayaa lagu jamciyaa af'ida. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Marka fu'aad waxaa la yidhaha waa qalbiga. Halka laga damqada ee laga nool yahay waa qalbiga, halkaasay taaban doontaa. Innahaa iyadaasi mu'sadatun, way ku daboolan tahay, calayhim korkooda, oo naqas ka baxaya oo la fasaxayaa ma jiro eh waa lagu halacdhoominayaa, waa lagu moofaynayaa. Naartii oo ololaysa marka lagu rido haddana waa lagu daboolayaa si aan wax naqas iyo kulaylihi aanu uga bixin. Innahaa xutamadaas calayhim korkooda mu'sadatun, tii ku daboolan weeyaan. Marka naarta lagu tuuro ee haddana lagu daboolo, inna xorriyad loo oggolaan maayo inay firfirxeeyaan oo ay gacmaha iyo wax ku xoqxoqdaan oo ay jidhkooda waxoogaa yaro nafisiyaan loo oggolaan maayo. Iyadoo naartaasi ku baxayso oo ilaa iyo qalbiga ay haabanayso, fii camadin ay calaa cumudin, tiirarbay yani ku xidhxidhan yihiin, tiirarka oo mumadadatin aad iyo aad loo dhaadheereeyey, tiirar aad u dhaadheer Ayaa haddana lagu xidhxidhaya si aanay naartaas uga siqsiqin ama aanay wax nafisaba jidhkooda iyo xarakaadaba aanay u helin. Ayay xubin walba markay naartu taabato wax ka dhaqaajin karaa ma jiro, sababtoo ah waxay ku tigtigan yihiin waa tiirar dhaadheer oo naarta dhexdeeda ku yaalla, oy naartiina ku daboolan tahay. Haddana intaasoo ciqaaba baa la isu marin doonaa baa Ilaahay yidhi qowmka caadaysta inay ceebraadis noqdaan. Suuratulcasri, suuraddan Suuratulcasri baa la yidhaahdaa, waxaanay ka koobantahay saddex aayadood, waxaanay ka mid tahay suuradihii soo degay cahdigii Maka. Suuraddan Suuratulcasri waa suurad aad iyo aad u sha'ni culus weeye. Waa suurad qofka bini'aadmiga badbaadadiisa tilmaamaysa. Haddii badbaadada qofka bini'aadmiga ay u tilmaamayso uu ku dhaqmana, xaqiiqatan wuu badbaadaya sida Ilaahay uu ballanqaaday. Haddii afar shardi baa loo xidhayaa badbaadada qofka. Afartaa qofku haddii uu ka soo baxo wuu badbaadi doonaa. Afartaas hadduu qofku ku fashilmo mid ka mid a ama waxoo dhanba, qofkaasi wuu halaagsamaya. Afartaasi laba shay unbay isugu soo ururayaan muhiimadda ay ka hadlayaan. Mid waxa weeye xaqullaahi tabaaraka wa tacaala, way ka hadli doontaa Ilaahay xuquuqda uu inagu leeyahay, xaqa makhluuqaadka kale inagu leeyihiinna way tilmaami doontaa. Ifkana labadaasunbaa loo joogaa, inaad xaqullaahi ka soo baxdo oo aad yani gudato, xaqa makhluuqaadku kugu leeyahayna inaad gudato. Labadaa xaq haddii aad gudato, liibaan kaloo kuu hadhay ma jirto. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay isagu fahamka Ilaahay uu ka siiyey macaanida Qur'aanka iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kashfiga uu uga qaaday Qur'aanka Kariimka iyo siduu u dhadhansaday macaanka Qur'aanka, wuxuu leeyahay Imaam Shaafici: low lam yanzil illaahu siwa haadihi suura, Ilaahay haddaan Qur'aan kaleba soo dejin lahayn tanuun mooyaane, lakafat innaas, la wallaahi baan ku dhaartee suuraddaa keliya qofka bini aadmigaa kafayn lahayd. Qur'aanka dhan ee 114-ka ah muhiimadda ay xambaarsan yihiin waxay isugu soo ururtay buu leeyahay Suuratu Alcasr. Waa suurad aad iyo aad u sha'ni adag weeye, u sha'ni weyn. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa waa dhaar. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu Ilaahay leeyahay: insaan yahow, waan idiin dhaaranayaa, i dhegaysta. Waa khaaliqu lakwaan, Ilaahayna abuuray kownkoo dhan abuuray baa dhaaranaya. Wax ku kalifayaana ma jiro, cid ku qasbaysaana ma jirto, addoonuu u baahan yahay oo Ilaahay u baahan yahayna ma jiro. Iyadooy sidaa tahayba, raxmatan lilcibaad, addoommaha naxariisu u naxariisanaya darteed, si ay ugu qancaan muhiimadda suuraddu ay xambaarsan tahay, buu dhaar ku bilaabayaa Ilaahay. Wuxuuna Ilaahay ku dhaartay waalcasri, waxaan ku dhaartay alcasr, zamankaan ku dhaartay, xilligaa wareegaya ayaan ku dhaartay. Waa zamanka iyo xilliga, hadday gud tahay, hadday jiilaal tahay, hadday xagaa tahay, hadday dayr tahay, afartaasun kama baxaan. Zamanka aad ku dhex nooshihiin ee noloshiina ay ku xisaabsan tahay, qofka bini aadmigana gebigiisuba waa un xilliga. Maalintaad dhalatay ilaa maalintaad dhimatay maxaa laguu tirinaya? Waa zamanuun. Intaa aad noolayd zamankaa dhexdiisa ayaa wixii camal aad samaysatay, shar iyo khayr, uu dhex dhacaya. Zamankaasunbaa wixii aad samaysay oo dhani dhexdooda ay dhacayaan. Zamankani wuu sha'ni badan yahay oo isaga isrogrog badanba. Haddaad zamanka keliya isbedelada ku imanaya aa u fiirsataan, cibro weyn baa idiin kordhaysa baa Ilaahay leeyahay. Waxaa markaa zamanka Ilaahay ugu dhaartay inuu indhaheenna u jeediyo yacni xikmadda ku jirta iyo mucjisooyinka ku jira zamanka dhexdiisa. Waxaad arkaysaa absad mithaal, xilligan iminka soo socday jiilaalka la yidhaahdo, Rabbi tabaaraka wa tacaala air condition buu shidi doonaa, qaboojiyo weyn buu shidayaa, qaboojiyahaasoo akthar alcaalam wada qaboojinaya. Ijiinkan caalamka oo dhan qaboojinaya zamankan halkuu ku rakiban yahay, halkee uu ka soo afuufmayaa? Laa yaclamuha ila Allah. Waxaad arki doontaa maalin dhow iyada oo dabayshu isbeddeshay oo marawaxadda caalamka iyo oo dhan dhaqdhaqaajinaysa iyo geedaha ay haddana jiho kale ka timi, caalamkao dhanna saasay u maraysaa. Bal u fiirsa iminka masaajidkeennaas imise marawaxadood baa ku xidhan haddana aan igu fillayn. Waa ilaa dhowr iyo toban marawaxadood, way ka badan yihiin.
Haddana inaguma filla oo inama anfacayaan. Dunida aad aragteen baa mar keliya hal jiho ayay dabayshu kaga imanaysaa. Marawaxadan babinaysaa intay la egtay miisaankeeda iyo culayskeeda, Allahu aclam. Wakhti dhowaad haddana arkaysaa zamankii oo intuu qabowgii ka baxay haddana naara ah, hiitar baa la shidayaa, kulayliyahan caalamka oo dhan gubaya, halkuu ka soo buufsamaya, Allahu aclam. Waxaanaad arkaysaa shar iyo khayr oo dhani zamanka dhexdiisunbuu dhacayaa. Markaa zamankani isagaaba mucjiso ah baa Ilaahay leeyahay. Haddaad zamanka oo keliya iyo sida loogu tasarufayo iyo sida loo maamulayo ee marba jiha lagaaga keenayo, marba midab loo leeyahay, mar laga dhigayo abaar, mar haddana roobka uu da'ayo, wakhti roob la sugayo la waayayo, wakhti roob aan la sugayn uu iska imanayo, nafsaha waa mucjiza. Wakhtiga maalan jiilaal dhexdii buu roob iska imanaya, wakhtigii guyaadee la tirinaya buu iska maqnaanaya. Zamankan yaa maamulaya xilligii loogu bartay in roobku da'o ka kaxeeyey, wakhti aan loo baranayaa roobka shubaya? Inaad isweydiiso weeye. Fii zaman bay waxaan oo dhani dhacayaan. Zamankani la yaab badanaa oo mucjiso badanaa oo isbeddel badanaa. Intaasoo keliya haddaad daraasaysaan baa Ilaahay leeyahay, waxay idiin kordhin lahayd cibro weyn ood Ilaahay isu dhiibtaan tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalcasri, zamankaan ku dhaartay. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahaan walcasri, salaadda casar baan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay. Salaadda casar muhiimadday leedahay darteed ayaa loogu dhaaranayaa baa leeyahay. Salaatulwustaa baa la yidhaahdaayo waa salaad ka qiimo badan adduunye iyo waxa dunida yaalla oo dhan. Salaadda casar, salaadahoo dhan iyagoo shantuba muhiim ay yihiin baa haddana salaatulwustaa la yidhaahdaa. Waa salaadda ugu dhexdhexayso oo Ilaahay sha'ni iyo wuxuu siiyey ajri badan baa ku dhex jira. Tii la yidhaahdaba muhiimad bay leedahay. Walcasri, casarkaan ku dhaartay. Walcasri, zamankaan ku dhaartay. Ina alinsaana, jinsiga insaanka la yidhaa, sanku neeflaha insaanka la yidhaa, la wallaahi wacizatii wa jalaali baan ku dhaartay, fii khusrin, khasaaray ku dhex jiraan. Bini aadmigaanad aragteen khasaaray ka shaqaysanayaan. Ila aladiina, ilaa mooyaane, aladiina aamanuu. Afarta masale ee khasaaraha lagaga badbaado haddaba tirso. Ilaa mooyaane aladiina duulka aamanuu, Ilaahay abuuray ee zamanka gedgediyaya kuwa rumeeya. Waa kow, aliimaan. Wa camiluu saalixaati, waxay ka shaqeeyaanna uu noqdo camal wanaagsan. Waa laba. Labadaasi waa xuquuqda Ilaahay inagu leeyahay. Watawaasaw bilxaqi, waa dadka isu dardaarma xaqa. Sidaan maantan idinka casharkeenna ku bilownay, aan iminka idinka warramaya arrintii naxdinta lahayd ilaa Dhuusamareeb nin baa ka soo baxay kuleh xaramkii waxaa loo soo raray, haddii Rabbigaa xukunkiisa leeyahay, Dhuusamareeb kuleh, oo dariixii rasuulka iyo qabrigii rasuulkana Dhuusamareeb baa la keenay. Inaynu isooga dardaaranno diintayna faraysa. Watawaasaw bilxaqi, waa dadka xaqa isu dardaarma. War diin islaamka gowsgadbeedka gowsdambeedka ku qabsada baa lays odhan, sababtoo ah duulimaad laxaadle baa inagu socda. Dad baa laynagu dhex beertay, intaasoo firqo oo kala nooca baa inagu dhex abuurmay halkaynu uliya diirkeed ka ahaan jirnay. Cadduu calayha binnawaajid, war diinta gowsdambeedka ha lagu qabsado. Muslim badbaado waxaa lagu noqdaa inaad iimaan yeelato, Rabbi aad rumayso, camal saalixana lala yimaado. Watawaasaw, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay. Watawaasaw, isu dardaarmay, bisabri. Xaqa la isu dardaarmayo waa laysku qabsan doonaayo, rag baa diidaya xaqa, hawl baa ka iman doonta. Xaqa hawshaa ha uga waabanine intaa nooshiin diintu yay nuqsaamina. Sabra, oo wixii Ilaahay dartii dhib idiin gaadhaya u sabra, ilaan waxaan macaasi la wadaba rag baa lacag ku bixinaya oo wado oo fangaraynaya. Suuratu Attakaathur, suuraddan Suuratu Takaathur baa la yidhaahdaa, waxaanay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay, aayadaheeduna waa 8 aayadood. Suuraddan Suuratu Takaathur wuxuu aad iyo aad Ilaahay uga digayaa qofka bini'aadmigihii inuu danla'aan ku mashquulo, inuu dantiisa ka mashquulo ayuu Ilaahay uga digayaa. Wuxuu Ilaahay uga warramayaa bini'aadmigu inay dantoodii ka mashquuleen markii ay adduunyo u raadiyeen Oo weliba ay ku xisaabtameen oo ay weliba isugu faaneen. Hadhowna markay Ilaahay hor yimaadaan, wax allaaliya waxa ay Ilaahay xaqiisii ku ilaabaan iyo dantoodii waxba anfici maayaan. Heer bay gaadhay baa Ilaahay leeyahay aad ka shaqaysaan uun inaa isugu faantaan, anaa kaa lacag badan iyo anaa kaa caruur badan iyo anaa kaa guryo badan iyo anaa kaa maal badan. Maalka aan sidii Ilaahay ugu talagalay loo kasbanin, halkii Ilaahay ugu talagalay aan lagu bixinna, hadhow qoomamiyo ciil bay keenayaan. Waana dan la'aan baa Ilaahay leeyahay iyo qofka ku mashquulay, ka mashquulay dantiisii. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alhaakum, waxaa dantiinnii idinka mashquuliyey. Lahwi waxaa la yidhaahdaa waxaan faa'iida kuugu jiran oo wakhti kaaga baxo. Alhaakum, waxaa dantiinnii idinka mashquuliyey dadow, attakaathuru, kala badsi, inaad isugu faantaan farabadnaansho. Attakaathur, farabadnaansho inaad isugu faantaan ayaa dantiinnii idinka mashquulisay. Faankaasaa wadaan xataa jeer oo zurtum aad ka soo booqataan almaqaabira, qabriga ilaa ka imanaysaan. Sidee qabriga loo booqanayaa? Laba macnoba culimmadu way tilmaameenoo waxay yidhaahdeen inaa isu dad tirsataan oo xataa dadkii qubuuraha ku jirayna aa ku faantaan, hebel baa annaga naga dhashay, caraya idinka dhashay, waa dadkii dhintay hore, annagu hebel baa naga dhashay, hebel baa naga dhashay, hebel baa naga dhashay, idinku haddaa ree hebel tihiin yaa idinka dhashay. Oo dadkii taariikhdoodaba dhammaystay ee aakhiro u hoyday inaad tirada ku darsataan oo ilaa qubuuraha isla aadaan idinkoo tirsanaya qubuuraha. Tu kalena waa la yidhioo markay naftu idinka baxdo waxaad ku soo biiri doontaan ahlulqubuurka. Maalintaa cusubtiinna nin siyaaro oo kale, ruux siyaaro yimid oo kale aad ka dhignaan. Halkaasaana taariikhdaadi iyo beyjkaagii lagu xidhi, kitaabkaagii halkaasaa lagu laabay, dantaadiina waad ka mashquushay iyo wixii qabriga kugu sugayey. Alhaakum, waxaa dantiinnii idinka mashquuliya attakaathuru, inaa isugu faantaan farabadnaansho maal iyo carruur ah, xataa jeer oo zurtum aad timaadaan oo ka soo booqataan almaqaabira, qabriyaalka. Inta aad ka dhimanaysaan faan iyo tookh ma dayn doontaan. Kala ka daaya, ka jooga arrinka sidaasi manfaco ma lehoo waa la ogaadee. Faan la isugu faano dadkii dhintay ama la isugu faano adduunyo macna ma samaysee, ka jooga. Kalaa waa zajri weeye, waa yacni horjoogsi, ka jooga oo iska daaya. Sawfa taclamuuna, saban dhow baad ogaan doontaan waxa ka jooga laydin leeyahay caaqibadiise. Kala aar ka jooga. Sawfa taclamuuna, saban dhow ayaad ogaan doontaan waxaa ka dhaxli doontaan danla'aantaase. Uma aan idinku celiye, kalla ka jooga. Sawfa taclamuuna, saban dhow baad ogaan doontaane. Waa digniin Ilaahay uu inoogu celcelinayo, uu leeyahy waar dantiinna garta oo mashquulka aad aakhiradiinni iyo dantiinni ka mashquusheen anfici maaye, ka jooga. Kalla ka jooga. Low taclamuuna, haddaad garanaysaan cilmalyaqiini, yaqiinta cilmigeeda haddaad garanaysaan. Lowda jawaabteedii waa maxduuf. Haddii yaqiinta dhabta ah aad cilmi u leedihiin, maa facaltum haakada, sidaa ma idinaan samayseen. Haddii qalbigiinna yaqiini ku jirto oo waxa idin sugayayo culayskiisa aad garanaysaan, kuma idinaan faanteen waxaan dan idinku jirin oo kuma mashquusheene. Kalla ka jooga. Low taclamuuna, haddii aad garanaysaan cilmalyaqiini, yaqiinta cilmigeeda haddaad garanaysaan oo aad qoon yeelateen aakhiriya waxaa jira warkii la idinka keenay cilmi haddaa u leedihiin, arrinkaas sidaas ma idinaan yeesheen, aakhirana kama idinaan mashquusheen. Lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, wacizatii wa jalaalii baan ku dhaartay, tarawunna, waad arki doontaan ood arki doontaan aljaxiima. Jaxiimi maanta hadday sheeko idinku tahay, magacaygaan ku dhaartay, ilaahnimadaydan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, waxaa iga ballanah inaan jahannamo hortiinna keeno. Waburizat aljaxiimu lilghaawiin. Waxaa igu wallaahi oo magacaygaan idinku dhaaranayaaye, tarawunna, inaad arki doontaan bini aadmi aljaxiima, naartan jaxiimo laydhaayee la idinka qisooday indhahaan idin saari doona, waa arki doontaan. Humma aan idinku celiya digniinte, lawallaahi baan ku dhaartay, tarawunna, inaad arki doontaan ood arki doontaan haa.
Oo jaxiimo ah. Damiirka haa magacuyaalkaasi jaxiimo u noqonaya. Aan idinku celiye, magacaygaan ku dhaartaye baa Ilaahay yidhi, waad arki doontaan jaxiima cayna alyaqiin, yaqiinta indhaheedaa ku arki doontaan. Yaqiintaa saddex qaybood u qaybsanta. Cilma alyaqiin waa kanaan caawa idinka warramayo, waa kalaamkii Rabbi ee Nebi Maxamed loo soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, ee kutubta lagu soo qoray, ee culimmadu ay dadka gaadhsiinaysay xaqaa. Cilma alyaqiin baa laydhaa. War jahannamaa inaga dambaysa, war cayaar laynooma abuuranin, war lahwigiyo maalayacnigu ina anfici maayaan. Cilma alyaqiin wey. Cayn alyaqiinna waxa weeye shayga marka lagu dul keeno oo lagu yidhaha sow jaxiimo lagaagama warrami jirin? Haa, waa tan, wataa jaxiimadii ololaysa. Xaqulyaqiin baa jira. Xaqulyaqiin, yaqiinta xaqnimadeeda, yaqiinta xaqnimadeeda. Saddexdaa yaqiinood baa jira. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, haddii cilmulyaqiin aad leedihiin sidaa maydinaan yeesheen. Magacaygaan ku dhaartaye, caynalyaqiin, yaqiinta isheeda ayaan idinku tusi doonaa jahannamada la ydinka warramayo. Marka la idinsoo tubo jahannamo dusheeda la idin keenana, suma ka gadaal intaa dabadeed, latus'alunna, waxaa la idin su'aali doonaa, yowmaidin, maalinta jahannamo la keeno, caninnaciimi, adduunyada waxaad nicmo ku hesheen oo dhan kow iyo labaa la idinku tirin doonaa. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaahay haddii qalin iyo buugaa u qaadataanna maba koobi kartaan. Inta Ilaahay nicmo idin siiyey tiriya haddaa istidhaahdaan, wax la soo koobi karaba ma ahan, ayaa Ilaahay leeyay tabaaraka wa tacaala. Suurat Alqaarica, suuraddan Suurat Alqaarica ayaa la yidhaahdaa. Suuraddan Suurat Alqaarica waa 11 aayadood, waxaanay ka mid tahay xidhmada iyo aayadaha ku soo degay magaalada cahdigii Madiine Maka, 13kii sannadood ee cahdigii Maka laysku yidhaahdo suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Suuraddani waxay soo gudbinaysaa oy tilmaamaysaa maalinta aakhiro iyo xaaladdeedu siday noqonayso iyo culayskay leedahay iyo sida loo xisaabtami doono, oo dadka qaarkood ay u haystaan garyow lagu sii daaya, gafuur dhaaf, cidi kulama xisaabtamayso uu isleeyahay. Ma aha. Intaa xisaab baa inagu socota, riqaabbaa inagu socota, qoraal baa inagu socda, waana laga wada xisaabtami doona baa Ilaahay leeyahy. Waxaana dambaysa maalin loo ballansan yahay oo sha'nigeedu culus yahay, oo iska daa bini'aadmiga saamayntay ku leedahay, xataa buuraha ayay saamayn doontaa culayska badan leh, oo ay sida cihniga iyo suufka loo tumo ayay dabayl raaci doonaan buuruhu. Culayskay leedahay maalinta. Fa kayfa alinsaan, insaankana maxaa u malaynaysaan? Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alqaarica. Magacay leedahay maalinta aakhira mid ka mida buu Ilaahay ku bilaabay suuraddan. Alqaaricatu, tii qaraacaysay ee kawinaysay ee tumaysay. Malqaaricatu, tan wax qaraacaysaa waa maxay talow? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa shayga ay tahay alqaaricatu, tan wax tumaysa ee wax qaraacaysa maxay tahay? Yowma, waa maalin qalbigay garaaci doontaayo raad ku yeelan doontaabaa Ilaahay leeyahay, oo sanqadheeda laga amakaagi doonaa. Maxay tahay maalinta dhegaha iyo qalbiga iyo dhaayahaba garaacaysa ee tumaysaa waa maxay? Yowma, maalin weeyaan, yakuunu uu ahaan doono annaasu dadku kal faraashi, sidii baalaley balambaalis, almabhuuthi la kala firdhiyey. Balanbaalis meel ku xoonsan haddii aad ku timaaddo iyada oo rayska cabbaysa oo sikadiisa aad ugu timaaddo, mid waliba jiho gaara bay u dhaqaaqaysaa. Balanbaalistu isku jiha uma duusho. Shimbiruhu waa idinka arko, isku jihay u duulaan. Xayawaanku waa idinka arko, isku jihay u cararaan markay sasaan. Laakiin balanbaalistu iyadu isma waafaqdee, mid waliba jihadii u bannaan bay nafi orod bay kugu aamintaa. Bini'aadmiga adduunyada markay suurtu dhawaaqday, qiyaamuhu uu dhaco, ee bini'aadmigu qubuurta ay ka soo baxaan, intay jiha wareeraan baa ninba dhanka u jeedo unbuu u dhaqaaqi doonaa. Xagga yacni wareerka jihooyinkaa laga wadaa.
Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamay bini'aadmiga kaljaraadi almuntashir, sidii jaraad iyo ayax muntashir faafaya. Mar bini'aadmiga waxaa Ilaahay ku tilmaamay balanbaalis, marna wuxuu ku tilmaamay koronkoro. Maxay labadaa miihaal kala tilmaamayaan bay yidhahdeen culimmadu. Labada miihaal waxay tilmaamayaan baa la yidhi, middan lagu tilmaamay faraashkiiyo baalaleyda ama balanbaalistu waa xagga habila'aanta iyo dhoyla'aanta iyo dareen la'aanta iyo qofka bini'aadmiga inuu dawakhi doono oo jihadu ay ka lumi doonto oo inuu sikhraansan yahay aad moodayso, nin walbaaba uu dhan unu dhaqaaqi doono oo dabadeedna dadku ay isdhafandhaafi doonaan. Tan la yidhaahdo jaraadkana waa xagga farabadnaanta. Ayaxu markuu dhalo ee uu dhulka ku aaso, marka ay dilaacdo koronkoradu ayadoo isdul fuulfuushan bay soo dilaacdaa. Farabadnaan darteed waxaa laga yaabaa hal qabri inay afar shan qof ay ka soo dhex baxaan oo qowmkii hore intay isku aaseen ay baaba'day, haddana markii dambe Ilaahay u qadaray in xabaala laga dhigo oo haddana ay baaba'day, haddana intaasoo qof inay qabri keliya ku wada kulmaan baa dhici karta oo dabadeedna sida koronkorada laysdulbaxo oo laysdul fuulo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaame ee dadka qalbigooda tumi doonta waa maalin bini'aadmigu jiha wareeri doonaan oo aad u moodi doonto oo aad ku fasiri lahayd haddii lagu idhaahdo bal faallo ka bixi qaabkan maanta bini'aadmigu ay u dhaqaaqeen ay u kala yaacayaan, waxaad ku tilmaami lahayd sidii balanbaalis kala carartay oo kale. Taasi waa saamaynta maalinta qiyaama bini'aadmiga ay gaadhsiin doonto. Wa takuunu ljibaalu, buuruhuna ay ahaan doonaan kalcihni, sidii cudbi oo kale, almanfuushi oo la feedhay. Cudbida marka inta meel la dhigo aad iyo aad loo garaaco oy dabaylo ku dhacdo, sida boodhka oo kale kala yaacdaa, yacni fudayd waxay ka qabto, iskama xajin karto dabaylaha. Buuraha ad adag ee dhaaban ee dhagxaanta waaweyna ee aan maanta dhaqaaqaynin mar bay dabayshu ka adkaan doontaa baa Ilaahay leeyahay, oo sida siigada ay u budhlayn doonaan. Ilaahay baana burburin doona, waana maalin heerkaa ilaa iyo jamaadaadkii cuslaa ku yeelan doonta. Wa takuunu waxay ahaan aljibaalu buuruhuna kalcihni, sidii cudbidoo kale, almanfuushi oo la feedhay oo la tumay. Sida ay u fududaatee dabaysha ugu nuglaato ayaa buuruhuna dabaysha ugu nuglaan doonaanoo siiga iyo boodh ay noqon doonaan. Haye, maxaa dhacaya marka? Dadku labuunbay markaa noqon doonaan. Fa amaa man, ma ruuxbaa, manka oo haqulat ay cuslaatay mawaasiinuhu, miisaankii xasanaadkiisu qofka uu cuslaado. Waxaa dhacaysa in miisaan wax lagu miisaamo sharkiiyo khayrka la keeni doono banka qiyaame, oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahy wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Waxaan soo dhigi doonaa maalinta qiyaame miisaanadii cadaaladda. Haddaba qof walba waa loo miisaamayaa camalkiisa, waxay doontaa u la ekaato, waxay camalkaagu kuu gooyo baa laguu miisaami doonaa. Waa kow. Haddaba haddii la miisaamay dadku labuunbay noqon doonaan. Fa amaa man, ma ruux bay noqotay haqulat ay cuslaatay mawaasiinuhu ay mawaasiina xasanaatihi, wanaaggii uu ifka samaystay iyo xumaantii markii laysu beegay wanaaggii baa xoog batay. Ruuxa caynkaasee khayrkiisu uu xoog bato, Allaha inagu daroe heedhe, fa huwa kaasi kaa'inu wuxuu gelayaa oo ku sugnaanayaa fii ciishatin nolol raadiyatin, nolol mabsuud ah. Nolosha lafteedii baa raalli inay tahay laga tilmaamay. Isagaa raalli ah, laakiin nolosha lafteedii baa laga cabiray inay raalli tahay. Markaa nolol aan lahayn wax turxaan ah iyo wax naxli ah iyo wax uurkutaalla ah abuuraynin, oon geeri jirin, oo aan gabow jirin, oo aan faqri jirin, oo wax baahiiba aanay oolayn, oo aan kulayl siyaadihi jirin, oo qabow siyaadihi jirin, oo aan arad jirin ayuu dhexgeli doonaa ee lagu nacimaysto. Waa qofkii camalkiisii adduunyada markuu shaqaysanayay, ayaamihii uu noolaa, casrigii uu noolaa, intii uu shaqaysanayey waa la isu beegayaa khayr iyo shar wuxuu samaystay. Ninka uu ruuxa uu cuslaado khayrkiisu, fa huwa kaasi kaa'inu wuxuu ku sugnaanayaa fii ciishatin raadiyatin buu ku sugan yahay, nolol mabsuuda buu heli doonaa. Wa amaa man, ma ruux bay noqotay, ruuxu oo khafat ay fududaatay mawaasiinuhu ay mawaasiina xasanaati, wixii uu khayr shaqaystay baa laga xoog batay.
Waxaa ka xoog batay sharkii, miisaankiisii khayrka ayaa kor loola kacay, kafaddii khayrka ayaa lala booday. Waxaa ka noocan xoog batay oo ka rasiinsanaaday sharkii. Wuxuuna Ilaahay wax ku qaybinayaa waa kafadaada wixii kuu fuula. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saddex xaaladood, Caaishaa, wax allaaliya waxaan kuu qaban karaa ma jiro, tayda ay mashquulinaysaa, ha isku kay hallaynin. Saddex jeer ha isku kay hallaynin. Waxaa ka mid ahaa marka camalkayga la miisaamayo, waa Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo shar oo dhan ba Ilaahay ka badbaadiyey. Marka camalkayga la ii miisaamayo, kullu nafsin camalkiisaa loo miisaamaya. Ambiyada Ilaahay camalkooda khayrkunba dee sharba ma leh. Haddana isagoo saa tahay buu wuxuu dareenkiisa oo dhani, ardayga maalan, walilaahi almathalu laclaa, ardaynimo lasoo wada mariye, marka imtixaan la yeedhinayo, ardaygii isku kalsoonaa ee darajada fiican inuu keenaya ku kalsoonaa baa ugu cabsi badan intaan la yeedhinin. Dareenkiisa, tolow macallimiintu miyay wax kaa qaldi, miyay kugu seexan doonaa, tolow halkaad adigu xisaabsatay ma hoos baad uga dhici doontaa, tolow ma cid baa kaa sarrayn doonta. Wuxuu isagu maad dhacaysaa kama warwarayo, laakiin ma cid baa kaa sarraynaysa ayuu ka warwaraya. Mu'minka camal saalixa samaystayna wuu warwarayaayo, tolow Nebi Maxamed maxaanku idhaha ologgiisa ma noqon doonta, tolow darajaadka waaweyn ma lagu gaadhsiin doonaa, tolow naarta ma ka badbaadi doontaa, camalkaagii camal ikhlaasahoo Ilaahay aqbalay ma noqon doona. Wadnaha farta lagu wada hayaa. Marka qofka mu'minka ah isagoo camalkiisa khayrka dhihi uu haddana u badan yahay, wuu warwarayaa, gaalkuna kaba sii daran. Wa amaa man khafat mawaasiinuh, qofka ay fududaato miisaanka xasanaadkiisu ee sharku bato, hee, fa ummuhu hooyadiis haawiyatun waa naarta lagu hoobto. Haawiyatun waa naarta lagu hoobto ayaa hooyo u noqon doonto. Sida ilmaha iyo hooyadii aanay isu huri waayin ee hooyadu ilmaheeda ay laabta ugu qabsato ee ay u xaslato, ayaa naarta haawiye la yidhaahdaana dadkii camalkooda wanaagsan laga xoog batay ayay laabta ku qabsan doontaayoo meel kaloo ay u yeeshaan ma heli doonaan. Mahuraanka ay u hoydaan wuxuu noqon doonaa naarta haawiye la yidhaahdo. Waa dadka camalkooda khayr kale laga batay oo miisaankiisii uu ka batay sharku. Fa ummuhu qofka hooyadiis haawiyatun waa naarta lagu hoobto. Wamaa adraaka maa hiya, wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyood ka taqaanaa maa shayga hiya, maa hiya waxay tahay iyadu naartan lagaaga warramaya lagu hoobanaya waa wax sidee? Ma beerba, ma ubax maxaankuda guduudan oo la isu dhigayaba, ma sharaab qabow oo la isa siinayaba, waa wax sideeya? Naarun waa naar weeyaan haawiyada laguu sheegaya, naartaasoo xaamiyatun aad iyo aad iyo aad kuleylkeedu uu ziyaado u yahay weeyaan naarta lagaaga warramaya. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Suurat Alcaadiyaat, Caadiyaat baa suuraddan la yidhaahdaa, waxaanay ka koobantahay 11 aayadood. Cadaa wuu orday weeyaan, wuu orday. Alcaadiyaat waa kuwa ordaaya. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu dhoollatus buu inoo samaynaya, waxaanu inooga warramayaa iyadoo suuraddu maki tahay ayaa haddana waa ifafaaliya odoros in diintu ay xoogaysan doonto oo faras loo heensaysan doono oo cadow la ismutaysan doono oo habeen iyo guuro la samayn doono oo arooryo hore weerar la geli doono oo cadow la ismutaysan doono bay suuraddu ka sii warramaysaa. Zamankii Maka wax jihaadi waajib ma ahayn, haddana waxaa loo sii carbinayaa mu'miniinta inay qalbigooda gashadaan inay fardafuuli doonaan, inay jihaad geli doonaan, inay diinta u hiilin doonaan, inaan dhankooda looga soo dhici doonin xaqa iyo diinta. Waxaana laga warramayaa qiimaha ay leeyihiin aaladda lagu dagaalgalo oo hadda si gaara Ilaahay ugu halqabsanayo fardaha. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, waana dhaar wey, wa uqsimu waan dhaaranaya, bilcaadiyaati kuwa ordayaan ku dhaaranaya, dabxan iyagoo gurxamaya. Markay farduhu orodka aad u beedalamaan ee aad iyo aad u ordaan, laabtooda waxaa ka baxa gurxan baa ka baxa, way xiimaan ijiinkooda markay istaadhaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy waqsimu waxaan ku dhaaranaya alcaadiyaati kuwa ordaya.
Xaala kownihim, iyaga oo dabxan gurxamaya oo sanqarhaya, laabtoodu ay sanqarhayso, sanbabadoodu naqaska iyo ogsajiintay qaadanayaan ay sanbabadu ay marba aad iyo aad siday ugu kala baxayaan darteed inay foodhiyayaan baad mooddaa. Falmuuriyaati, kuwa shidaya ee yacni kicinaya, qadxan dhimbiilaha, oo farduhu markay meel dhagxaan le marayaan ay ordayaan, qoobka markay dhagaxa ku dhuftaan, waa idinka habeenkii arkay, markaad laba dhagaxoo dhagax shiilada isku dhufato dab baa ka booda. Qoobka iyo dhagaxu markay isku dhacaan buurtu olol baasaa uga duulaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy fardaha qoobabka adag leh ee dhagax dhagax lagu dhuftay sida uu dhimbiisha u tuuroo kale, markay dhagaxaanta qoobka la dhacaan dhimbiilaha gamayaan ku dhaartay. Falmuuriyaati, kuwa shidaya, qadxan dhimbiilaha daadinayaan ku dhaartay, waqalka tuuraya. Falmugiiraati, kuwa iqaaradu waxa weeye weerarka, kuwa weerar galaan ku dhaartay, subaxan hiirta waa beri marka nin iyo geed la kala garto, kuwa weerar ku ekeeya ayaan ku dhaartay. Fa aharna, oo dabadeedna weerarka bihi ay biliqaarati, weerarkii ay kiciyeen, weerarkii ay sameeyeenna, aharna kiciyey, bihi ay biliqaarati, weerarka dartii, naqcan uura iyo boodh. Markay fardihii dagaalkii galaan, faras aad u ordayaa xakamaha loo geejinayaa, markaasuu dhulka jiidanaya, uuraa ka kacaysa, qiiq baa samada isku shareeraya iyo boodh. Boodhkaas waxaa keenaya alkaru walfar, bariiqashada marba farasku uu dhan u bariiqanayo, ileen laba cadow oo iska hor yimid baa fooda isgeliyey. Dabadeedna siigaa kacaysa, samaawaadkaa isku shareeraysa. Siigada kuwa kicinayaan ka dhaartay markay dagaalka weerarkaa galaan. Fa aharna, dabadeedna kiciya, bihi weerarkii dartiisa, naqcan boodhka kuwa kiciyaan ku dhaartay. Boodhkii dabadeed ay kiciyeen, fa wasadna dhex gala, biha ay bilnaqci, boodhkii ay sameeyeen ku dhuumanaya oo dhex gelaya, jamcan, kooxdii ay la dagaalamayeen. Markay farduhu aad iyo aad qoobka isula helaan, siigay kicinayaan aaggii oo dhan. Markaa siigadii baa qabsanaysa cadowgii weerarka lagu ahaaba, markiiba loogu dhuumanayaa boodhkii oo dabadeedna lala dagaalamaya. Intaasoo masalo ayaan idinku dhaar maray. Ina alinsaana, bini'aadmigu sidiisaba, lirabbihi, rabbigii abuuray, lawallaahi baan ku dhaartay, kanuudun abaalaawuu ku noqday baa Ilaahay yidhi. Bini'aadmigu sidiisaba siduu u badan yahay abaalkama gudo, waxaanay ugu abaal daran yihiin, abaalgud daran yihiin waa rabbigooda, oo sidii Ilaahay ka mudnaa bini'aadmigu uma qadariyaan. Maa qadaru llaha xaqa qadrihi, mudnaantii Ilaahay ku lahaa iyo meeqaankii Ilaahay ku lahaa bini'aadmigu Ilaahay ma gaadhsiiyaan. Waa kanuud insaanku, waa abaallaawe, waa abaalkadar ayuu u badan yahay baa Ilaahay yidhi. Ina alinsaana, insaanku sidiisaba, lirabbihi, rabbigiisii abuuray, lawallaahi baan ku dhaartay, kanuudun abaallaawu ku ahaaday. Wa innahu, insaankan aan sheegayaa baa Ilaahay yidhi, calaa daalika, arrinkaa aan soo qaaday, lawallaahi baan ku dhaartay, shahiidun, isagaa iga markhaatiya. Bini'aadmigaan markhaati u haystaa inaan abaalkii aan ku lahaa sidiisii aanay u gudin, abaalkii aan ku lahaa inay beeniyeen, iyagaabaan markhaati u haystaa baa Ilaahay yidhi. Wa innahu, bini'aadmigu, lixubbilkhayri, adduunye jacaylkana, la shadiidun, aad buu ugu daran yahay. Bini'aadmigu dhibtana ma rabaan, adduunyo badanna inay helaan bay rabaan. Ilaahay abaalka adduunka bixinayay ma caabudayaan oo aballaaway ku noqdeen, haddana adduun badan inay helaan bay rabaan. Waana wax ku dabeecaysan, qofku markuu Ilaahay ka fogaadaba qalbigiisa maxabbo kalaa gasha, maxabbadaasoo isaga dhibaato uun ku ah. Maxabbada Ilaahay waa lagu nastaa, maxabbada makhluuqaadkana waa lagu kadeedmaa. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Haddii maxabbada Ilaahay qalbigaaga ku badato, haddaan jeebkaaga shilin ku jirin werweri maysid. Laakiin haddii maxabbada Ilaahay qalbigaaga ku yaraato, waxaa kugu badanaya hamiga iyo qamiga adduunyada ku damqaya, oo aahaarta adduunyada iyo raadadka dhibaatada adduunyada waxaa lagaga qancaa waa maxabbada Ilaahay iyo Ilaahay ku-xidhnaantiisa. Laakiin haddii aad ka fogaato, mar kastood adduunyada u go'daba.
Karbaashkeedunbaa badanaya, way ku dhibaysaa uun. Marnaba calow ma weydo, marnaba ma kala xareedowdo adduunyadu. Waa waxa isku qasan ee wada calowga ah. Cidda xareedda ka dhaansataana waa inta Ilaahay rumaysay ee Ilaahay ku kalsoon ee Ilaahay ku qanacsan, qalbigoodu wuu degan yahay. Sacaadada iyo deganaashahana waxaa laga helaa waa maxabada Ilaahay dhexdeed. Laakiin adduunyadu hadday kugu weynaato, baadidoonkeedu kugu cuslaado, amin xalaalin amin xaraam, qaad mooyaane, soo qabo mooyaane, wax kalaba aanad garanayn, oo halkaa sacabka uun iimaankaagu saaran yahay, maalintaad shilinka haysana aad qoslayso, maalintaad shilinka weydana aad warwarsan tahay, noloshaadu markaa raaxo ma yeelanayso. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, iyadoo rabbigii abaalka bixinayay laga abaalka daray ba haddana dhoohanaantooda adduunya haddana rabaan. Waxaygiiyo waxaagaba aan cuno waalisow ma ahan. Ilaahay adduunka bixinaya ballan qaadayna way ku caasinayaan, haddana inay adduunyo lagu raaxaysto ay helaan bay doonayaan, ma dhacayso. Wa innahu insaanku lixubilkhayri, khayrka jacaylkiisa, la shadiidun, aad iyo aad buu ugu adag yahay. Afalaa yaclamu, inna miyaanu ka warhaynin bini aadmiga sidaas ahee maxabbadii Ilaahay halkay geli lahayd adduunye ka buuxiyey, miyaanu inna ku xisaabtamin? Idaa goorta bucira la caragedin maa fi lqubuuri, qubuurta waxa ku jira kor loo soo saarayo, intii hoosaysay sarraysanee dusha la marin. Bachara wuu cararogay weeyaan, wuu cararogay. Bachara wuu cararogay. Marka qubuurtii xagga hoose jirtay baa lasoo dallici, ciiddii sarraysayna waa la hoosaysiin. Maalin adduunyada sidaa cagafta Rabbi intay u gasho carradii hoose dusha soo marin doonto, bini aadmigu soo baxaya, maalintaa tolo miyaanay garanayn? Afalaa yaclamu, miyaanu garanayn insaankani, idaa goorta bucira la carragadin doono maa fi lqubuuri, wuxuu qubuuraha ku sugnaa, waxusila ee lasoo ururin doono maa fi suduuri, wixii laabaha ku qarsoonaa. Qof walba wixii laabtiisa uu qarsanayay baa maalintaa banka lasoo dhigi doonaa. Laabtan yaa abuuray? Rabbi baa abuuray. Siday wax u qarsatana Ilaahay baa yaqaan. Ilaahay laabtan abuuray waxba kaga qarin kari maysid baa lagu leeyahay. Waxaa adiga kuu gaar ahaay oo dhan baa bannaanka lasoo dhigi doonaa. Ina rabbahum, rabbigoodu waa bini aadmige, bihim iyaga oo bini aadmiga, yowmaidin maalintaas la khabiirun, wax ku seegani ma jiro. Maalintaa aakhiro la yimaado, axaduu Ilaahay markhaati u raadinayo aqoon la'aan darteed ama ficilkiisii iyo camalkiisii qofka la garan waayi doono oo loo diri doono, maxaanku idhaha, dembi baalayaan, ma dhici doonta baa Ilaahay yidhi. Qof kasta oo maalintaa jooga xaaladiisa Ilaahay xogogaal buu ku yahay, wuxuu makhluuqaad uga baahan yahay faalladiisana maba jirta baa Ilaahay leeyahay. Ina rabbahum, rabbigooda insaanku, bihim iyaga, yowmaidin maalinta, lawallaahi baan ku dhaartaye, khabiirun, xog ogaal buu u yahay. Ilaahay war wanaagsan xaggiisa haynaga.